Iyagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la yidhi lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinkaa asiga marka runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayday weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeyay inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ah ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku noolna inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka guracan madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaanba ha ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdaan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah iyadoon ogsoonnahay guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, horey ayay u soo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasilaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay, doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilowgii u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daah furan, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, isla markaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarad ah iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku bannaanaad hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsiin reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku rahdaye xukuumaddu iyadu qofkay doonta ha taageerta siday hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xerosaad golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo, waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiirre ah ayaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas ku racan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinkaa asiga marka wuxuu daliil u yahay lagu sii daray weliba doorashooyinka waxa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedyada ka dhacaya, oo iyadoo xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yacni mas'uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayo, ummaddii way dawaqantayba. Arrinkaa asiga ah dee gobollay ahayd iyo stadiye.
Maanta waxaan ogsoonnahay